Walaalayaal, waa barnaamijkii Shaqayso Ha Shaxaadine. Halka aan joogaa waa halkii warshadihii weeyaan, waa warshadihii biraha lagu samaynayey. Birahan waa birihii aynu wax ku soo saaranaynay, waa kuwaannu qoryaha ku jaranaynay, waa kuwaannu beeraha ku falanaynay, waa kuwii aynu nolosheenna aynu ku maaraynaynay weeyaan. Shaqadan aad arkaysaan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka shaqeeya. Shaqaduna waa xalaal. Shaqadan dadkan walaalaheenna ah waxay uga dayanayaan dad kale maahee, waa ambiyadii Ilaahay calayhim assalaam. Nebiyullaahi Daa'uud waad garanaysaan, ma shaqo kaluu qabanayay nabadnimada ka soke? Quudkiisa muxuu ku soo saarayey? Wuxuu ku soo saarayey waxay ahayd biraha. Allah dhahaya: "Wa alannaa lahu alxadiid." Waxaannu u jilcinnay birahaannu u jilcinnay. Gacmuhu ku samayn jiray. Dadkan hadda dubbihii waxbay ku samaynayaan, laakiin gacantuu ku rogrogi jiray. Ilaahay baa u jilciyey. Rasuulkeennuna, ku salli xabiibkaaga, xabiibka shaqada ku baraya, sala Allahu calayhi wasalam, ku dayda layna leeyahay. Waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: "Maa akala axadun tacaaman qat khayran min an ya'kula min camali yadih, wa ina nabiy Allahi Daa'uud calayhi salaam kaana ya'kulu min camali yadih." Wuxuu leeyahay, qofna ma cuno shaqo ama cunno ka, qofna ma cuno cunno ka khayr badan kana xalaalsan, marnaba ma cuno kuwa ay gacmihiisa soo saareen maahane. Macnaha, gacmahaaga waxaad ku qabatid ee aad u dhididid waa cunnada ugu xalaalsan. Nebiyullaahi Daa'uud, buu leeyahay rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu cuni jiray gacmihiisu waxa ay soo saaraan. Warku sowma cadda? Xadiisku waa Bukhaari. Biruhuu tumi jiray, mindiyuhuu samayn jiray, duruucda ayuu samayn jiray lagu dagaalamayo, jihaadka lagu gelayo ayuu samayn jiray. Nafsaduu badbaadin jiray, cizi iyo sharaf, biyaha wejiguu badbaadin jiray oo uu ilaalin jiray. Rasuulka markii la weyddiiyey oo la yidhi: "Ayulkasbi afdal?" Wax la kasboo la qabtoo laga shaqeeya maxaa u khayr badan? Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Camalu rajuli biyadih wa kullu baycin mabruur." Camalu rajuli, ninka hawsha uu ku qabanayo, biyadihi, gacantiisa uu ku qabanayo, hawsha uu gacantiisa ku qabanayo, hadday noqoto bir la garaaco, hadday noqoto beer la falo, dhagax la jebiyo, malay lala soo baxo, harqaan la tolo, ganacsi la sameeyo, hawlaha ugu qaalisan weeyaan, hawlaha ugu xalaalsan weeyaan. Shaqadu ceeb maaha, laakiin maxaa ceeb ah? Shaxaadkaa ceeb ah. Markii la weydiiyey Cali ibn Abi Taalib karama Allahu wajha: "Ma dullu?" Dulligu waa maxay? Xaqiirnimada wax la yasa maxaa ah? Wuxuu yidhi: "An yaqifa alkariimu fii baabi alla'iim uma yaruddahu." Inuu ninka kariimka ah ee xoogga leh ee caafimaadka qaba, dhallinyarada ah, wax soo barto, cilmiga leh, inuu istaaga albaab mid la'iim ah, xaqiir ah, bakhiil ah, laakiin Ilaahay hodmiyey, albaabkiisa intuu istaagay inuu gacanta horsada: "Walaalow, ii dhiib, karaa laygu leeyahay, wax isii." Taasaa ceeb ah. Ninka kariimka ah inuu hoos istaago oo uu hor istaago nin la'iim ah, nin ka hooseeya, nin isagiiba dhididaya, shaqaysanaya, inuu hoos istaago oo uu baryootamo, gacantaadu inay hoosaysaa dulli ah. Taasaa ceeb ah. Ceeb maaha dubbaha, dubbaha ceeb maaha. Dadkanaad arkaysaan way dhididayaan, saakay soo kaceen, dabkaasay gelayaan, qaar baddaasay gelayaan, qaar beerahay tegayaan, qaar dhagxaan bay jijibinayaan. Markaad soo kacdid oo aad soo qabaysatid adoo reero dul saaran baad haddana waxaad imanaysaa albaabadii dadkii shaqaysanaya khayrkaa ahaa. Maantoo dhan makhaayadahaasaad wareegaysaa, waad shaxaadaysaa, gacantaadaa hoosaysa, halka walaalaheenna gacantooda ay korrayso. Dhididkan ka baxay aad arkaysaan waxay waa dhidid Ilaahay raalli ka yahay. Miyuunan rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam miyaanu salaamin Cabdullaahi ibni Mascuud radia Allahu canhu wa ardaa? Markuu salaamay ayaa wuxuu arkay Cabdullaahi oo gacantiisii adag tahay, siduu gacanta uga shaqaynaayey. Wuxuu qaatay xadiiskii ahaa camalu rajuli biyadihi. Haa, markaasuu shaqo bilaabay, gacantii baa adkaatay. Rasuulkii baa arkay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: haa, ina haadihi alyad, ina haadihi alyad Yuxibuha Allahu wa rasuuluh. Gacantan waa gacan Alle iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin weeyaan. Waa gacan ilaashatay biyaha wejiga, gacan ilaashatay cisigeedii, gacan diidday inay hoos marto, inay tuugsato, ay shaxaatanto. Waa gacan sarraysa, gacan biilaysa maaragtaayay owlaad biilaysa, gacan biilaysa waalid, gacan ilaalinaysa cisigeedii, sharafkeedii weeyaan. Waa gacan sumcaddeedii ilaalisay. Runtii shaqada walaalaheennu ay hayaan waa ku dhiirigelinayaa. Waa shaqo xalaal ah, waa shaqo cibaado ah, waa shaqo insaan maahane ambiye ay soo qabteen. Shaqadan waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah oo Ilaahay ka furasho ah in walaalaheena magacyo loo bixiyo. Waa tumaal, waa midgaan, waa eyle, waa muxuu yidhi? Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuq. Waxaa la yidhi dembi qof waxaa ugu filan, dembi qof waxaa ugu filan in walaalkaa muslimkaa aad xaqirtid. Kan wax xaqirayaa isagaa xaqiran. Soo garan maysaan maalinka qiyaame ninka kibirka badan, laandheeraha goobka isku tilmaamaya ee dadka sare ka soo eegaya ee dadka xaqiraya, sida lagu soo saaraya maalinka qiyaamaha? Mashaahidaa fara badan. Isagoo quraanjo la eg baa la soo saaraya ninkaa. Quraanjo isagoo la eg ayaa la soo saaraya oo suuraddii raggana leh. Suurad bani aadam buu leeyahay, laakiin waa quraanjuu leeyahay. Cagaha lala dulmaraya. Adduunkan wax cagaha kabaha lala dulmara male. Reer social media, kan lala dulmarayo cagaha si dhab ah maalinka qiyaama waa kan adduunkan isku kibriya, walaalahoodna xaqira. Jooji xaqiraadda, jooji xaqiraadda. Waxaa wax la xaqira ah, wax la fogeeye ah, wax la yeesa ah kan isku tilmaamaya inuu wax soo bartay, laakiin culayska ku haya walaalihii, culayska ku haya ehelkii, culayska ku haya khayrkii, tuugsanaya, shaxaatamaya, maanta dhan albaabada dadka taagan. War shaqadu ceeb maaha, shaqadu waa wax wanaagsan. Wuu kuu leeyahay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: alyad alculyaa khayrun min alyadi asuflaa. Gacanta sarraysa ee shaqaysata, dhididda, wax bixisa, waxay ka khayr badan tahay maxay? Gacanta hoosaysee liidata. Midda tuugsanaysa ee baryootamaysa way ka khayr badan tahay. Taasaana ka sarraysa oo maaragta Ilaahayna ka jecel yahay. Walaalaheena shaqada ee hayaan, runtii waxaan u fadhiyo halkan, nin wax soo bartay baan ahay runtii, laakiin maahi nin iska sarraysiinayo walaalihii. Innama almu'minuuna ikhwa. Waxaan wallaahi ka jeclahay male. Waxa halkan i keenayna waa jacayl. Waxaan u dulqaadan waayey xaqiraadda iyo yasidda dadka maangaabyada ah ay ku hayaan. Ma aha Soomaaliya oo dhan, laakiin dad baa jira maangaab ah oo aan caqli lahayn oo runtii la iimiin ah ayaa jira, oo dadkan laga yaaba walaalihiina inay yasaan. Adiga isyas, kan tuugsanaya yas, kan maaragtay gacantiisu hoosaysay shaxaatamaya, kaasaa wax la yasa ah. Shaqadan waa shaqo runtii qiimi badan, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Maantana waxaan ku farxayaa anoo weliba cizi iyo sharaf cirdiga ilaalinaya, madaxayga kor jiro, inaan bahashaa wax ku garaaco. Maxaa yeelay, eeg, kabaha aad qabtid ee aad baalashaysid yaa kuu sameeyey? Halkaa lagu sameeya, halkaa lagu eeg. Kanaa madaxa u horsanaysid, madaxaaga meeshii u qiimiga badnayd aad u horsanaysid ee timaha kuu jaraya ayaad hadhowna caayaysaa, waa timo jaraad leedahay. Caqligii aawe? Aawe cilmigii? Wixii aad baranaysay 15 sano maxay kuu qabanayaan? Ilaahay aa laga baqo, Ilaahay aa laga baqo. Shaqayso, shaqayso, ha shaxaadin. Waa barnaamij runtii dhiirigelin dhallinyaradeenna runtii aan doonayo in aan u sameeyo. Shaqaduna ceeb ma aha, Ilaahayna ha laga baqo. Waxaan xalaqo walba xusuusiyaa dadka oo aan ku soo celceliyaa Cali ibni Abi Taalib, wiilka dhallinyarada ah, radia allaahu canhu wa ardaah, oo dhahaya inaan buur fuulo, intaan xarigaygii qaato buur madaxeed inaan fuulo oo aan dhagax soo jebiyo oo aan dhulka keeno, aan ku noqdo buurtii, aan dhagax soo jebiyo, aan keeno, ayaa waxaan ka jeclahay min minani rijaal, rag inuu wax igu sheegto oo uu igu maaragtay uu igu mana sheegto, anaa wax ka bixiyey, anaa wax siiyey, anuu igu dul saaran yahay, anaa inuu dhaho, taasaan ka jeclahay. Laakiin dadku waxay dhahaan buu yidhi, shaqadu waa ceeb, biraha in la tumo waa ceeb, beer in la falo waa ceeb, malay in la dubo waa ceeb, in lala soo baxo waa ceeb, dhagax in la jebiyo waa ceeb, qoryo in la guro waa ceeb.
Anna waxaan idhi, wallaahi shaqo la qabtaa oo gacanta lagu qabtaa ceeb maaha, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeb ah in la tuugsadaa ceeb ah, in gacantaadu hoosaysaa ceeb ah, in aad baryootantidaa ceeb ah, inaad sidaa u wareegtid baa ceeb ah. Taasaa ceeb aheed, tan ceeb maaha. Ceeb maaha inaan kaba baalasho, harqaan tolo, biro tumo, inaan mindiyihii seefasa. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariye, saxaabadeennii ridwaanullaahi calayhim, waagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yaa u samayn jiray seefaha, biraha? Yaa u samayn jiray mindiyaha, fallaaraha, warmaha? War hubkii lagu dagaalamayey, ciziga diinta lagu soo celiyey, sharafka ummadda soo celiyey, diintaada aad muslimka ku tahay adiga ee sharafka badan ee ciziga madaxaaga kor yeeshay, maxaa yaa hubkii lagu keenay? Yaa hubkii lagugu soo dhiciyey, hubkii lagugu soo gaarsiiyey, yaa samayn jiray? Ma Amerikii, Orobiyo, Ruush baa samayn jiray? Lamaba aqoonin. Yaa samayn jiray? Walaalaheenaa samayn jiray, saxaabadaa samayn jirtay. Intee saxaabaa birtuma aha oo biraha garaacayay? Miyaa la liidi jiray? Miyaa la yesi jiray? Miyaa la xaqiri jiray? Gacantoodu miyay hoosaysay? Waa maya. Gacan saray ku noolaayeen, cizi iyo sharafay ku noolaayeen. Lacagtay ka helayaan waxaa ka daran sumcadda ay ku ilaashanayeen iyo sumcadda diintoodu ay ilaalinayeen. Waxaa jira oon ku soo gebagabaynayaa nin xoog badan, xoog leh oo nashaad badan ayaa saxaabada soo hormaraya. Rasuulkana wuu fadhiya sal Allahu alay wasalam. Midba saxaabada ka mida ayaa wuxuu yidhi: "Alla xooggan ninkan murqihiisa haddii uu fii sabiili illaahi ku jiri lahaa, hadduu ku dagaalami lahaa masaajid." Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka: "Maya, xoogga ninkan haddii uu ku biilayo ilmo yaryar fa huwa fii sabiili illaah." Allah, haddii hooyo iyo aabbo waayeel ah uu xooggan uu bir ugu soo garaacayo, beer ugu soo falayo, malay ugu soo dabayo, fa huwa fii sabiili illah. Haddii cizigiisa iyo sharafkiisa iyo wejigiisa uu ku ilaashanayo iyo cirdigiisana, fa huwa fii sabiili illah. Addoonkii Allow, shaqadan ceeb maaha, shaqadan ceeb maaha. Shaqada waa xalaal, waa cibaado, cizigeennii ayay soo celinaysaaye. Dembi waxaa kuugu filan walaalaha inaad xaqirtid oo aad yestid. Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Shaqadan waa shaqo xalaal ah, dheg ha u dhigina dadka maangaabyada ah, hadalladan yaryar ee meelaha ay ka soo tuuraayaan, dheg ha u dhigina, dembigiinay dhaqaayaan. Shaqada haysaan waa shaqo xalaal ah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.